Ee halkan fadhida ee u horeeyo wasiiradu u horeeyaan, madaxda axsaabta qaranka u horeeyo guddoomiyaha xisbiga Waddani, dhammaan madaxda kale iyo akhyaarta, xildhibaanada iyo madax dhaqameedka iyo dhalinta ama ubaxa quruxda badan saaka halkan muxuu ahaye ku dilaacay ama aynu ku dilaacinayno aqoontoodii iyo waxbarashadoodii, dhammaanba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan runtii aan u mahadnaqaynaa Ilaahay marka hore, marlabaadkana waxaynu u mahadnaqaynaa shacabka reer Somaliland, dowlad iyo shacabba, ee isku duuban ee suuro geliyey inay ka duwanaadaan maanta qaaradda ay ku nool yihiin ama Geeska Afrika oo intooda badan jawi aada u foolxumi uu ka muuqdo, inaynu inagu ka duwannahay oo aynu ku nool nahay jawi aada iyo aada u qurux badan oo ididilo leh oo nabad leh oo midnimo leh oo dowladnimo leh oo muxuu ahaye in faraha wax laysku tuso leh ayaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Mar labaadka xafladdani runtii waxay kaga duwan tahay xafladaha kale. Miami College waxaanu ku majeeranaynaa waxa weeye, had iyo jeer jaamacadaha dadka ay soo saaraan waa dad u baahan in la shaqo geliyo, xafiisya la fadhiisiiyo, laakiin Miami College waxay kaga duwan tahay waxay soo saartaa ummad ama dhalinyaro u tababaran inay iyagu shaqada abuuraan oo ay gacantooda wax ku qabtaan oo baahida weyn ee dalkeenu u qabo shaqa abuurka inay kaalin weyn ka galaan. Sidaa awgeed, anigoo bogaadinaya dhammaan dhallinyarada ku howlan waxbarashada qarankan iyo ummadda tan, waxaan ku dardaarayaa inay abuuraan sida Miami College oo kale dad xirfad yaqaan ah oo maanta ah dadkaynu u baahannahay. Uma baahnin maanta inama iyo hablo farahoodu isu wadeegayo aad moodo xidhna la wada mariyey, laakiin waxaynu u baahannahay inama farahoodu bir yahay oo wax soo saara oo aqoon farshaxan leh oo aqoon hal abuurle baynu u baahannahay. Sidaa awgeed jaamacadaha kalena waxaan u soo jeedinayaa inay Miami College kaga daydaan waddada horumarka qarankan ee ay qaadeen oo ah inay soo saaraan farsamo yaqaano dalkan wax u tara. Runtii dad badani waxay aada uga baqaan dufcadaha faraha badan ee kumanaanka ee ka soo boodaya jaamacadaha qaranka. Siyaasiyiin badan baa ka baqa oo yidhaahda talow dadkanu maxay noqon doonaan markay eegaan itaalka qarankan iyo dadka soo baxaya. Waxaase qiimuhu yahay, dalna ma dhismo haddaan ummaddiisa la dhisin. Jaamicadaha inamada iyo hablaha ka soo baxaya waxay astaan u yihiin in dalkan mustaqbal leeyahay, waayo dalka aan dadkiisu wax aqoonini waa dal mugdi ku jira. Dadkuna hadduu mugdi ku jiro waxna ma arko, xumaha iyo wanaagga midna kama baydho. Laakiin waxa la alcilmu nuur. Mar haddaynu cilmiga baranno, waxaynu kala baranaynaa waxa xun iyo waxa wanaagsan, waxaynu baranaynaa daljacaylka, waxaynu baranaynaa daljacaylka, waxaynu baranaynaa ummaddanu inay mid tahay oo laysku wado, waxaynu baranaynaa inaynu nahay qoom dal iyo dad iyo abtirsiin leh oo dadka intiisa kale ka duwan. Aada iyo aad baan idinku soo dhaweynayaa, waxaanan aada u ammaanayaa madaxda Miami College ee maanta qiimahan kana suurtogeliyey iyo waalidiinta soo barbaariyey dhalinyarada. Dhammaantiinna waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.